Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta maamuusaysa 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii madax banaanida ka qaadatay gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun sanadkii 1977-kii. Munaasabad ka dhacday dalkaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo shacab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa shacabka fariin u diray uguna hambaliyey munaasabada 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii madax banaanida ay ka qaateen gumaystihii Faransiiska. Wadamada safarada kule Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xafiiska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxay dhambaal hambaliye ay ka wadaan madaxda ay wakiilada ay ka yihiin dhammaan dhinacyada Geeska Afrika. Qoraal lagu daabacay wakaalada wararka ee Boqortooyada Sacuudiga ee loo yaqaana SPA ayaa lagu sheegay in Boqor Salmaan iyo weliba Amiir Maxamed oo ah wakiil u dhalay ambuu hambalye u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkiisa. Boqor Salmaan waxauu hambalye dhambaal fariin u diraya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle shacabka munaasabada maalinta madax banaanida ay maamuusayaan 45 sano guuradii kasoo wareegtay markii madax banaanida ay ka qaateen Faransiiska. Horumar, barwaaqo, xasilooni ayaan u rajeynayna, ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay wakaalada wararka ee SPA. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sanad weliba 27-ka Juun waxay maamuustaa markii xorriyadda ay ka qaadatay Faransiiska oo kamid ah gumaystayaashii reer Yurub ee isticmaarsaday qaaradda Yurub. Munaasabada sabab loogu qabtay ayaa ah in dadka lagu xasuusiyay halgankii adka ay madax banaanida loo soo maray.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.